Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse oo ka hadlay colaadaha soo laalaabanaya ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Doorashada 6 kursi oo kamid ah xubnaha aqalka hoose oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in maqaamka gobolka Banaadir ay helayaan haddii uu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wakiilada Somaliland oo 500 oo milyan oo shilinka Somaliland ugu deeqay gobolada ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho kulan soo dhaweyna ugu sameeyay madaxweynaha Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo tababar usoo xidhay saxafiyiinta ka howlgalaha gobolkaasi Togdheer magaala madaxdiisa Burco. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.